Kuna soo dhawaada barnaamijkeena Muuqaalka Nolosha. Barnaamijkeena Muuqaalka Nolosha waa barnaamij toddobaadla aynu kaga hadalno arrimaha dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Toddobaadkan barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa waraysi aanu la yeelan doono maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland, Professor Xasan Cali Cusmaan. Professor, muddooyinkan waxaad safar ugu maqneydeen waddanka Shiinaha, adiga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda. Safarkaas waxaa la sheegay inaad kusoo iibinayseen qalab hay-addiinan u baahan tahay. Maxaa idinka suuroobay? Qalabkiise mayna soo gaadho weli?
Waa si aad u sheegtay oo runtii muddo badan ayaan ku maqnayn waddanka China, safar ugu maqnayn aniga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan qaranka Somaliland. Safarkayga ujeeddadiisuna waxay ahayd inaynu runtii usoo tabaabushaysanno oon usoo iibino qalabka lagu dhiso jidadka, iyadoon u arkayno inuu yahay qalabku halbowlaha ama kharashka ugu badan ee jid inuu yahay qalab. Qalab haddii la helana kharashka jidku uu yaraanayo lana samayn karayo. Runtii waxaanu isku daynay inaanu helno qalab aada u tayo badan oo aan ugu tagnay warshadihiisii iyo dadkii sameynayay, annagu aan doordooranaynay muxuu ahaa qualitygiisii iyo muxuu ahaa iyo waxa uu yahay, noocyada uu yahay. Qalabkaas runtii Ilaahay wuu nagu guuleeyey, waana soo iibsanay intii uu dhannaa awooddayada dhaqaale ahayd waan soo iibsanay. Wixii awood dhaqaale noo diidayna waanu ka nimid. Waxaannu ku dagaalamaynay runtii in waxa yaraynu haysano ay noo gaadhaan oo wanaagsan oo qurux badan, laannu waxani wey waa cashuur ummadda laga qaaday, waa in si loo tixgeliyo oo loo gaadhsiiyo halkii loogu talagalay si ayna waxba inooga khasaarin. Qalabkaasi waan soo iibinay, laakiin weli wuu maqan yahay dhammaantii. Wuxuu ka soo baxayaa, wuxuu imanayaa waddanka bishan aan ku jirnay Oktoobar 8deeda laga bilaabo, 60 maalmood oo ka dambeeya ayuu ku imanayaa dhexdooda. Marka waxaan 60 u leeyahay waxa weeyaan inaan laga degdegin, muxuu ahaa ma imanayo wuu yimid. 8da bisha 60 maalmood oo ka bilaabma ayuu ku imanayaa qalabkaasi waddanka kusoo galay. Inuu kasoo horreeyana waa dhici kartaa, inuu intaa ku yimaadana waa dhici kartaa. Waxaan rajeynaya inuu ka hor yimaado, laakiin maxaan ku dhahdaa, waan fidsanayaa waqtiga si aan loo dhararsan. Qalabkaasi waa qalab aada u fara badan wey runtii, oo ilaa iyo 15 unit gaadhaya wey. Unit markaan leeyahay waxaan uga jeedaa halka cagaf waa shay, 15 shay ayuu gaadhayaa. Marka waxaan isleeyahay baahi badan ayuu daboolayaa. Intaa uu soo socdo qalabkaasi aan soo iibinin oon weli dalka waxba ka soo gaadhin. Waxaan kaloon iibsanay laba cagaf oo kuwa ciidda qaada ah oo maalin dhaweyd aanu iibsano, xafiiska dhex yaalla hadda, idinkuna aad arki kartiin ood kamarada saari kartiin. Labada cagaf waxaan ku iibsanay halkan Hargeysa dhexdeedaan ka iibsanay, wax China laga keenayna maaha, qalabkii aan doonayna shaqo kuma laha. Waa wax baahida maanta taagan ee anaan la sugi karin. Wax la dhicisku inta birta loo soo siduu baktiyaa baa la yidhi. Inta qalabkuu soo socdo si aan baahida ugu sii daboolno taalla qaarkeed ayaanu u iibsanay muxuu ahaa labada xabadood. Waa dhici kartaa in wax kalena weliba aan inta kaa soo socdo aan ku darno oo baahida iyadaan kusii daboolno haddii Ilaha idmo. Waxaasoo dhan runtii waxaa u aabbaa ama ka maxaan ku dhahdaa asal u ah baahida aanu qabno iyo dareenka dadkeenna iyo awoodda aynu saaray inaynu wax qabsanno inagu oo aan isku tashanno. Dadku haddaanay isku tashanno wax ma qaban karaan. Hore aan u tijaabinay, waddooyin badan oo dadku ay qabsadeen baa jira. Maantana waxaan aaminsanahay, aniga iga dhaadhacsan oo sida aan wadkayga u huba aan u hubaa, in jidkaa maanta taladiisa la bilaabay Ceerigaabo Burco uu dhammaystirmi doono. Waqti uunbaa inaga xiga, waqti waxaan ahayn oo inaga xigaa ma jirto. Ninkaan aaminsanayn isagaa arki doona, ishaa macalin noqon doonta insha Allah. Waxaan aaminsanahay oo dareenkaasi uu yahay in arrin dhammaan karta ay tahay oon kari karayno, oon maanta u tabaabshanay, qalabkeediina u hayno, dadkana aan ka rajaynayno inay taageero iyo gacan ka geystaan arrintaas, hadday gobollada ay marayaan tahay iyo hadday gobollada kale Somaliland tahay, inay reer Somaliland guud ahaanba isku tashadaan oo aanay wixii lagu tashan jiray ahayd hay-ad baa dhisaysa iyo waxbaa wax samayn doona aanay ka baxaan, oo ay iyagu isku tashadaan oo jidadkeena dhammaan waddanka aan dhisno. Waan karaynaa, waan kari karnaa.
Waan haysanaa caqligeedii iyo aqoonteedii iyo xooggeedii iyo dhaqaalaheedii, waan heli karnaa haddii Ilahay haddaan wax isku darsanno, caqli iyo maal haddaan isku darsanno waan heli karnaa waxaas. Riwaayadna maaha, waa run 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 cad weeye. Inta maanta ku howlanna Ilaahay ajarkeeda ha siiyo, inta kalena waxaanu ka rajeynayaa Ilaahay ugu baryay inuu dareenkooda kusoo duwo oo hawshaasi ay, maxaan ku rahdaa, gacan ka geystaan oo ay nin walba wixii uu kari karayo, maxaan ku dhahdaa, kalimatu dayiba baa la yidhi waa sadaqa. Haddaanaad hayn karin wax, laakiin kelmad dayiba ku sadaqadayso, sadaqada ku darso, laanna jidku waa sadaqadaha ugu muhiimsan ee Ilaahay noo sheegay. Imaadatu aladaa can ariiq sadaqa. Qori yarood ka qaaday dariiqa ayaa sadaqada. Maxaad u malay jidaad muxuu dhisatay? Dhinac kale markaan ka eego, waddadu kilomitrkii qiyaastiisa imika waa ilaa 100,000 buu noqon karaa markaan sideena inagu dhisno. Mitirkii muxuu noqonayaa? Waa $100. Marka ninka mitir dhista $100 bixiya, mitir buu dhisto, sadaqadaa ku darsaday. Ninka 10 mitir dhisana $1,000 buu bixiyey. 10,000 ninkii bixiyaana dee uu maaragtay wax badan buu dhistay, ilaa 100 mitir buu dhistay. Marka dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, bal nin walba, qof kasta oo reer Somaliland hal mitir ha ku darsado dariiqaas, hal mitir keliya, wax alla wax u dhimaysaa ma jirto. Waa maalin qadadeed weeye ninka haysta. Kaan haysana waxaan rajaynaynaa inuu niyada kaga qayb qaato, leanna waxaad kari weydo haddaad niyada ka niyeysato, Ilahay ku ajar buu kaa siinay. Haddaadan karaynin niyeyso, haddaad karaysana bixi, oo maxaan ku dhahdaa, way kusoo gelaysaa kolley, Ilaahay uu damaano qaaday, bixi, way kusoo geli. Marka shacabkana taasaan ka rajaynaya.
Mare, waxaan jecelahay sharxadda waynu kusoo noqon doonaa, laakiin waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, waxaad sheegtay inaad 15 item oo ku saabsan qalabkii aad doonteen aad soo iibiseen. 15kaasi haddii aad ummadda u faahfaahiso noocyada ay kala yihiin iyo sida loo adeegsado, bal noo sharax.
Halmaahada kuma jiro. Waxa weeyaan horta qalabka aan soo wadnay waxa weeyaan waa 13 shay weeye. Waxa weeyaan waxay u kala baxaan lix waa cagafyo. Cagafyadaasi waxay yihiin laba kuwa ciidda rara ah, labo grader oo ta caloosha ah leh, laba compactor oo ta kuwa garaaca ah, xabad bulldozer ah. Toddobadaasi waxa weeyaan waa cagafyo. Waxaa dheer afar baabuur oo kuwa ciidda rara waaweyn oo Sino truckska la yidhahda waaweyn, afartaasina halkaasay yaallaan. Waxaa jira iyadna booyadda biyaha qaada oo qaada ilaa iyo 120 fuusto qaada oo weyn baa iyaduna la socota. Waxaa la socda laba mashiin oo iyaguna ah yaryar runtii, oo ah kuwa isku Qasa jaayga iyo daamurka ayaa iyaguna la socda. Intaas way horta qalabkan soo toddoba cagaf cagaf iyo afar baabuur iyo booyadda iyo labada mashiin yar, waa 13-kaa shay weeye.
Labada mashiin ee cagafta iyo isku Qasa, labada mashiin ee isku Qasa daamurka iyo jayga, ma kuwa sidan carpetka u dhigaa mise waa kuwii hore ee la isticmaali jiray berigii hore?
Way kala duwan horta dee, kuwa isku qasiyo kuwa dhiga way kala duwan yihiin. Tan ballaadhisa ee dhigta paver baa la yidhaahdaa, waddankana way yaalaan, may soo iibin anagu kuwaas imika, laakiin waxaan soo iibinay jaygii iyo daamurka kuwa isku qasaya oo ficlan aan ugu talagalay meelaha dayactirka lagu sameynaya daboolma jidka cusub maaha, meelaha dayactirkaan ugu talagalay inay meeshii dayactira baabuurka intoo lagu jiido jaygii daamurka laisku qaso ay hagaajiyaan oo gacanta lagu hagaajiyo ayaan ugu talagalnay laba xabadood. Qalabkaas sidiisaba markaa waxaa loogu talagalay in laba section uu noqdo. Section wuxuu tegayaa bari, sectionna wuxuu joogayaa galbeedka. Marka Sheekh laga bilaabo waa bari iyo galbeed, wixii bari ka xiga Sheekh waa bari. Kolba se halka hawshu ay ugu xooga badan tahay ayaan, maxaan ku dhahdaa, ku guusaynaa oon ugu ku guulaynaa haddii Ilahay insha Allah.
Qiimo intee leeg ayaa laydinka soo siiyey oo ku kacay qalabkaad soo iibseen?
Qalabkaan soo iibinay wuxuu nagu kacay oo uu ku imanayaa Jabuuti. Markuu Jabuuti yimaado waxa ku kordhi doono ma garanayo, laakiin wuxuu ku kacay intaasi 800,000. Waxa ka dhiman wax yar, laakiin waa 800,000 uu ku kacay intaas.
Oo dollar.
Boqol ee kun een alaabtaa waa inta aan China kaga soo iibinay wey. Labadani halkan yaallaa way dheer yihiin, 800 way dheer yihiin. Marka laisku daro waxay noqonaysaa 1 milyan. Marka laisku daro waa 15-kaa shay, marka labada halkan lagu daro.
Waxaan jecelahay markaa haddii aan kusoo noqono dhinacii waddooyinka, waxaa jira waddooyin fara badan oo gacanta lagu hayo oo reer Somaliland iska kaashadeen, hadday tahay shacab iyo hadday tahay dowladba.
Iminkana waxaa loo tabaabulshaysanaya waddada Ceerigaabo iyo Burco oo dabcan waddo aada u dheera. Waddadaasi qiimahayguna dad badan baa isle suuragal noqon mayso. Bal haddaad ku noqoto sharaxaadii waddadaasi, sidee bay suuragal ku noqon karaysaa baa isleedahay?
Runta marka xaqiiqda gunteeda la eego, dariiqa isku xidhaya Burco iyo Ceerigaabo, marka laga bilaabo Inaaf Madoobe ilaa Ceerigaabo, 306 kiilo weeyaan. 306-daa kiilo ee Inaaf Madoobe Ceerigaabo waxa weeyaan, waa runta, waa hawl badan, aada u fara badan weeyaan, dhaqaalo badan iyo xoog badanna wuu u baahan yahay. Laakiin xaqiiqda haddii laga duulo, waxa kharashka baxa 60% waa qalab. Qalabkiina waanu haynaa, 40-ka kalena dad iyo dowlad baan iskugu tegaynaa, waan dhammaystiraynaa. Taasi waa kalsooni cad weeye, iyadu shaki kuma jiro, in yaroo madowga kuma jirto in la karayo.
Maray haddaan kusoo noqdo su-aasha lafteedii, isbarbardhig haddaynu ku sameyno 28 kilomitr oo Boorame iyo u dhexeeya Dila, muddo ka badan 3 sannadood baa lagu jiray. Welina sidaa nagu maqaalaa wax yar baa ka dhiman oo nus kilomitr meelaha qiyaastii oo aan daamurkii iyo jaygii la dhigin. Muddo intee leeg bay markaa ku kacaysaa filmatel haddii baynu awooddii iyo dhaqaalihii iyo iskaashigii wax walba u dhammaystirno waddada 300 kilomitr iyo 306 kilomitr?
Way kala duwan yihiin labada mashruuc. Mashruuca hore ee Boorama Dila wuxuu ahaa 28 kilomitr, sorry, 24 kilomitr buu ahaa. Wuxuu ku bilaabmay ama uu kusoo beegmay waqti dadkuba aanay aaminsanayn wax la samayn karo. Waqtigiisana waxaa riixay aamin la-aanta dadka. Number two, waxaa riixay oo dib u dhigay qalab la-aan. Oo qalabka imika lagu shaqeeyo ee asarda ku shaqeyso waxaa la keenay sanadkii ugu dambeeyey. Labadii sane hore waxaan ku tiirsanayn qalab. Markaad 100% qalabka aad ku shaqeynayso kira uu kaa noqdo, waddankana ma ay jirin markaas aan bilaabaynay haba yaraatee qalab waddooyin loogu talagaloo yaalay maba jirinba. Waxaa jirin wax gaboobay bay ahaayeen. Makiinadaad soo kiraysato maalin ama 3 maalmood, 7 maalmood, marmar baan garanayaa aan fadhihi jirna bil ama 2 bilood qalab la-aan darteed. Marka qalab la-aan ayaa waddadaa runtii marka hore iyada aada u dib uga dhigay. Markan dambena dhaqaale iyo waxbaa maaragtay isdhex galay, way dhammaanaysaa iyadu. Waqtigaa wax riixay, laakiin qalab la-aan baa riixay inteeda badan. Waddadan waxay kaga duwan tahay Ceerigaabo, way ka dheer tahay, laakiin waxay kaga duwan tahay waxaa lagu bilaabay dareen dowlad iyo dad wada socdo xoog badan ayaa lagu bilaabay. Yani markaan ku leeyahay qalab 1 milyana loo soo iibiyey, dadlii Booro maalinta may haysan waxba. Ummadda reer Somaliland dhan baa ka midaysan gees ilaa ka gees in waddadaa la dhiso, oo kolba kuweena la iskugu tago, maalinba mid la iskugu tago, si aan ahayn. Waayo magaalana ma dhisan karto, reerna ma dhisan karo ilaa la isku tago. Gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Marka nuuca ay ku kala bilaabmeen baa kala duwan. Tani waxay ku bilaabantay iyada oo siyaasiyiin, baayac mushtar, dadkii shacabkii caadiga kullu isku duwan oo jiha wada jeesteen, loona ururiyey, loona tabarucay, loona qaaday, dowladduna ay dusha saaratay, runtii yani dusha saaratay, oo madaxweynuhu Ilaahay khayra ka siiya uu dusha saartay, uu amar ku bixiyey in dariiqaa la fuliyo, waxay doontaa ku kacdo. Waxa weeyaan way kala duwan yihiin. Waxaanan aaminsanahay halkay halkaas 3 bilood sannadood ka socotay, tana inay 3 sannadood oo 300 oo kilomitr lagu qaadan doonto haddii Lahayd, insha Allah, haddii Lahayd.
Waddooyinkii kale ee socday gacanta lagu hayay haddaynu ku noqono, Wajaale iyo Kalabaydh, Salaxley iyo Hargeysa, Oodweyne iyo Burco, maxaad nooga sheegi kartaa?
Taariikhdaasi way socdaan, mana joogsanayaan oo loo joojin maayo. Taceergaaba la dhisaya. Waddadii Kalabaydh Wajaale way socotaa, kilomitirkii toddobaad baa imika hawshiisi aan ku jiraa la wadaa. Lixna hore u dhammaadeen, kii toddobaadna bishan aanu dhamaynayna, ka bisha kalena ka sideedaad baanu dhamaynayna, saasuu soconaya. Waddadii Salaxley way socotaa iyada. Markii hore in badan baa la sameeyey, shanna dowladda ku tabarucday, shanna dadkaa imika bixiyey. Way socotaa iyadoo dhowr iyo 30 bay hadda sii socotaa, way ku dhowdhowdahay, muxuu ahaa, kolka kala barhkii way dhaafaysaa. Waddada Oodweyne iyadu xoog bay u socotaa iyadana, waa kuwii dadku tabarucay lacag badan, Cagafii iibsaday runtii, Ilaahay khayra ka siiyo, way wadaan iyadana way socotaa, barnaamijkaasina xoog buu socdaa. Waxaa kaloo socdaa waddadii dayactirka Berbera Hargeysa oo meel fiican maraya, runtii aada u wanaagsan maraya. Waxaa ku xigi doonaa dayactirka waddada Kalabaydh Dila oo marka ay ree Asarda dhammayso jidka Boorama Dila kilomitarka uga dhiman ay dhameeyaan ee kana dayactirkiisa kusoo noqonayaan, dowladduna ay ka gacansiin doontaa haddii lahayd. Wax haba yaraatee barnaamij oo u hakan, intaasoo barnaamij wada socdaan, parallel bay wada socdaan, xoog bay wada socdaan, midna lagama daalayo. Waa hawl ballaadhan runtii, laakiin waan u babac dhignay annagoo fulina awaamirta madaxweynaha iyo ballanqaadyadiisii haddii lahaa idmo.
Way maray, sidaad sheegtay, waxaa socda dib u habeyn iyo dib u dhis lagu sameynayo waddada Berbera iyo Hargeysa. Dabcan waddadaas waa waddada ugu isticmaalka badan, meelo badan oo dhibaato dadka soo gaari jirtayna way jiraan. Waddadaasi ma is leedahay ilaa iyo Berbera iyo Hargeysa sidan imika hawsha u socoto waa ku dhamaystiraysaa?
Saas ku xidha Berbera Hargeysa dayactirkeedu wuu socdaa, meel wanaagsanna wuu maraya. Qayba hadda dhammaaday waa ad aragteen, si wanaagsan baa looga qabtay, wax paver baa la mariyey oo waddooyinka internationalka la mariya laga dhigay. Qaybaha socdana saasaa laga dhigaya. Waa run in wakti ay qaadan doonto imkaaniyaadka lacageed iyo waxbaas wada daba socda, laakiin planka qorshaha u yaalla wakaaladdu waxa weeye inay waddadaasi ka wada dhigto kulligeed min Hargeysa ilaa Berbera saa laga wada dhigo imika ay tahay, laga wada dhigo oo siilinkaa la wada saaro ayaa plankeyga qorshaha iyaga ah kuna soconaysa. Sidaa uu socdo wuu soconaya ilaa Berbera haddii laha idmo, insha Allah.
Waxaa jira meelo kaabado u baahan amba bridge oo inta badan dooxa Dacar Budhuq iyo kan Aw Barkhadle iyo dhibaata dadka kasoo gaadha xilliga roobabka. Qorshaha ma idinku jirtaa in lagu sameeyo bridge iyo wax noocaas?
Kolba intii awooddu tahay, waayo waa dhibaatada dadkayga taabanaysa, ta dadkayga taabata anna way taabanaysa. Inaan ka qorshe u qorsheeyo inuu wax ka qabadkooda u diyaar garoobo ayaan saas ku dayaynaa haddii laha idmo. Way noo plan garaysan tahay, waan samaynaynaa, laakiin imkaaniyaadka kolba inta uu no iyo si loo kala mudnaan inta badan horta markaan wada samayno ayaan haddana wejiga labaad ka dhigaynaa bridge-yada. Qaar aan bilaabayna iminka way jiraan oo Dacar Budhuq oo kale waan samaynaynaa hadda. Ciid baanu dhigaynaa, bahalshi baanu dhigaynaa, muxuu ah Irish crossing baan samaynaa, sibir baan dhigaynaa haddii laha idmo. Marka way nagu jirtaa talada.
Maray, waxaan jecelahay su-aasha ugu dambeysay inaan ku weydiiyo. Waxaa muuqataa in bulshada Somaliland hadda ay u heelan tahay inay gacan ka geystaan wax kasta oo contribution ah amba tabarucaad u baahan, sida waddooyinka oo kale. Idinkuna hawl ballaaran baad isku xil saarteen. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxay tahay marka maxaad bulshada fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Bulshada fariinta aan u diray waxay tahay taa uu u diro wasiir Xirsi inta badan uu telefishinada iyo miidiyaha uu isticmaalo, oo ah inay dadku gacan buuxda ka siiyaan ama ay iskugu tagaan arrintaas, si fiican uga qayb qaataan. Anuu baaqaan u diray waxa weyan hadday dabad joog yihiin iyo hadday qolqol joog yihiinba, qurba joog iyo qolqol joog waa loo bixiya dadka, hadday dabadda joogaan iyo hadday gudaha joogaanba, maanta waa maalinteedii weeyaan. Reer Somaliland oo ay horkacayso xukuumaddoodu waxay maanta go-aan ku gaadheen inay jidadkooda samaystaan, isku tashadaan iyagu, waa inay cid kale ku tashan. Isku tashigaasi macnuhu waxa weeye dadka dabad iyo guda jooga ee reer Somaliland baa lagu tashaday inay qolo walba, nin walba uu jeebkiisa gacanta geliyo. Maanta waa maalinteedii weeye. Riyada iyo humabowga iyo meelahan waxa laga aan ka baxno runtii, oon ku tashanno awooddeenna iyo caqligeenna iyo maalkeenna ku tashanno haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland oo isku taga, gacan keliya noqda, dalkiina dhista, dalkiina horumariya. Horumarka dalkiinu gacantiinu ku jiraa maanta.
Hagaag, barnaamijkii intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Somaliland, Professor Xasan Cali Cismaan. Barnaamijkeena Muuqaalka Nolosha oo inta aanu kusoo gabagabaynayno, waanu Muse Farsamo Guuleeda oo barnaamijkeenu la socodsiinayay iyo farsamadii iyo iskudubaridkii iyo weliba kamaradii Maxamed Caqli Hadi. Dhammaantay dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.